Sharma Boy guursaday nin caana ayay saaxiibo la ahaan jirtay ee wada xiriir ka dhexeyn jireen, waa ay kala hareen. Dhaqsiba waxaa la wadwadaa fiidiyoyadeedii iyo sawiradeedii ee hore ula gashay. Saaxiib, dadka markii hore xiriir wuu lahaan karaa, waana ma aragtay ninka ay guursatay dadka horreeyay xiriir way la sameyn kartaa. Marka horeba miidnaa wadwadin. Hadda markay guursatay nin caana iyo gabar caana markay isguursadeen, ma inaa kala dirtiin ayaa rabtiin oo isku dirtiin? Dadka qaar ayaa la hadlayaa oo horba sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda naadinayaan. War Ilaahay ka cabsada, dadka ha isku dirinina, waa laga horreeyey Sharma Boy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada. Walaalahayga aan jeclahay ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, reekalya laabow nana ku siiya subscribe-ka iyo share, commentiga dhacdhac ku siiya, ma garateen? Maasha Allah, mar walba commentigiina dhiirigelinta aad ayaan ugu farxaa runtii. Inta subscribe-ka ii saartay ee gadaal iiga soo biirtay, soo dhawow ayaan ku leeyahay, waad mahadsantihiin. Inta hore iigu joogtahay, jooga, ma garateen? Waa walaashiin, waa masaakiintii, ma garateen? Soo dhawaada reekaliya laab. Walaalayaal, waxaa iska jira dad cadow ah oo dadkii markii ay intaan la isguursan waxba lama micnaha lama buunbuuninayo, lama warwareejinayo. Hadda gabadha masaakiinta iyo wiilkan markay isguursadeen ee munumaanka, dhaqsiba sawiro ay nin caana ee waa hore la gashay ayaa baraha bulshada lagu soo daadiyey. Ninkaanaa qabi jiray, ninkaana xiriir ka dhexey jiray, ninkaanaa maaragtay wadwadan jira baraq. War Ilaahay ka cabsada. War heedhe, qofka bini-aadanka ah asaga maysan u abuurnayn, maysan hore ugu joogi jirin, ma garateen? Waxaa laga yaabaa inay xiriiro kale ee dad kale kala dhexeyn jireen, because gabadhan waxay markay xur tahay oo iskaabulo ay tahay, nin alla ninkay doontay shukaansan kartaa, ninkana sidoo kale, ma garateen? Laakiin hadda inaa keenteen baraha bulshada videoyada ee hore ay qof ula duubta iyo maaragtay ee sawiro ee la gasha iyo inaa meelaha la kala carcarartiin oo aad tiraahdeen ninkaani la socon jirtay, dee qofka xur waayo, inta uu meherka xalaash ku dhicin qof wuu la socon karaa, wuuna guursan karaa, wayna kala tegi karaa, wax dhibaataa ma lahan. Maxaa idinka inku salladay dad isqabo ama isguursaday kala dirkooda? Ninkaani la socon jirtay waa waray, mana muxuu ahayd, waa la qabi jiray, waa la soo furay, ninkaani saaxiib lahayd waa waray, jajajajaja. Horeba baraha bulshada lagu soo dhexyaacinayaa oo la wadwadaa, ma garateen? Dadkan hadda isguursaday u hambaliyeeya, waa inii hambalyanaya Munumaanka iyo Sharma Boy, walaalaha qaaliga ee aan jeclaa ee hadda maaragtay loogu jecel yahay baraha bulshada iyo fanaaniinta. Hadalba ha iska ahaadee Sharma Boy muxuu ahayd heesihiisa raab oo hadal la saaro uun ha iska ahaadee, oo wax maaragta hadda oo nuxuro lasii dabagalay aysan lahayn. Ya in hal hal waa laga yaabaa micno ay ku fadhiyaan, laakiin inta kale waa hadal raab la saaray, wax dhibaatana mala saatee tahana waa dadka maaragta loogu jecel yahay, ma garateen? Gabadha mar kadaalika gabar yaroo qurux badan waayo, walaalayaal. Ee ma ahan in oo maaragtay inta sawiro waa hore qof ee la gashay baraha bulshada la keeno. Sharma Boy laftigiisa waxay lahaa alla dadka dhib badanaa, waxay lahaayeen naagtiisii hore ayaa soo hadashay. Sharma Boy naag hadduu qabo waa arki lahayn, ama guur isagoo guursanaya, ama meher uu dhacaayo, ama ilmo leh. Waxay leeyahay saddex ciyaaluu dhalay, wuu dhali karaa, dhibaato ma lahan. Boosaasuu ka yimid, ilmo xagga uga soo tegay, xaaskiisii hore way xanaaqday, waa waray, waa kan. Sharma Boy hadduu naa qabo Maxaas uu leeyahay, horaanu arki lahayn. Maxaa hore loogu maqli waayo? Maxay tahay hadda gabadha iyo wiilka lagu abuuraayo dhibaatada iyo maaragtay iyo barboleenka lagu abuuraayo? Sheedhaaman maa tihiin? Ma dadka isguursanayaa ka xun tihiin? Ma dadka ma aragtay ee isjecel ayaad ka xun tihiin? 24-ka saac balaayo unbaa futada ka wadiin. Wallahi waa inla yaaba, gacana inii taagay. Shaydaan maryoolihii la sheegi jiray aaba noqoteenbo. Waa dadka qaar, dadka qaarna way u hambalyeena, waa dad nadiifa, ma garateen? Naagtii horaa afka furatay, waa soo kanay, soo calaacashay, way oynaysaa, waa kan. Aniga kolley kuma dambaabi karo, kuma hee dambaabi karna inuu qabay in kale, laakiin aniga uma malaynaya inuu qabo, because waa la arki lahaa ama asagoo sheegaya. Naag asagoo xagga ku qabo goormuu kasoo tegay waddankaas? Mar hore kasoo tegay, meeqasanuu joogaa? Aniga uma malaynayo markuu waddankaas kasoo tegaayo waxaa mar imaanaya inuu guur gaaro, mabuu haystanin hore micnaha uu guur u yeelan karo, saddex cunug uu soo dhali karo. Guur haa uu guursan karaa. Xamar markuu yimid uu cabaar u jooga uu guursan karaa, waa caadi. Laakiin halkaasuu naag uga soo tegay, gabadhaana nin hore ee sawiro la gashay banaanka la keeno oo baraha bulshada maaragtay ee loo qaybiyo. Dadka markay isguursanayaan unbaad ka dhex shaqaysataan.
Oo saas aad u daba socotiin, oo inaad kala dirtiin aad rabtiin, oo dhexdooda aad burbuleen ka abuurtiin. Dadkaasna waa shaydaan maryoola u bixiyey. Wuuba jiraa hadda shaydaan maryoolo, soo maaha? Dadka isku dira waa la yaqaanaa oo xaaladaha abuuro, ma garateen? Xaala abuuraa la dhahaa waxaan, ma aha wax jiro oo sal iyo raad toona leh, ma garateen? Saaxiib qofkana wuu yeelan karaa, qofka bini-aadamka ah qof xiriir wuu la soo samayn karaa, way kala hari karaan, kanay ka heli kartaa, way guursan kartaa, asaga sidoo kale wuu guursan karaa, qof hore xiriirkooda wuu go'i karaa, naag wuu furi karaa, wax dhibaataa ma lahan. Horaanba lama wadwadin, hadda waa lala soo kacay, waa waray, waa waray, o naagtii horaa muxuu ahayta ooynayso, calaacalaysoy, waa waray, ee ilmihii u tuurtaye, ilmihii u daadisaye, ayada ee muxuu ahayta ninkan oo muxuu ahayta aniga ninka magaciisa hadda haddaan sheego waad yaabaysiin, nin oo caan ah oo baraha bulshada caan ka ah, sawiro ay waa hor, qofka hadduu caan yahay sawiro waa lasla galaa, ayadoo meeqay la gashay. Caan hadduu yahay qofka kale sawir aan kula galo wuu dhahaa, walaaltinimo wuu la geli karaa, xiriir wuu la geli karaa, ma garateen? Walaalkeedu ahaan karaa, ma taqaaniin, ma garateen? Inaad iska soo geysiin waa waray ninkaan iyo balaaya la socotaa, xaalad oo abuur ahaad wadiin, ma garateen walaalayaal? Waxaasna wax fiican ma ahan. Dadka waa loo hambaliyay hadday isguursadaan, cadow laguma noqdo ama isguursadaan, ma garateen? Inaad dhexdooda aad ka shaqaysiin, ya ood maaragta aad Facebookyada aad saas u wareejisiin iyo TikToka iyo meelaha baraha bulshada ah. Dadka qaarna way hambalyeynayeen, hambalyay lahaayeen, maasha Allah. Waa inii hambalyeynanaa walaalaheena oo aan jecelnahay, Sharma Boy iyo xaaskiisa Muna Maanka. Waan islaamaya walaalaheygaan jeclahay. Marka walaalayaal, runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay dadka markuu aqal gala ama guur u dhisanayo ka horteed waxba ma keentiin, waxba ma wadwadiin. Markuu ay isku imaadaan ama guurkooda dhici rabo ama dhacay ayaad maaragta ka dhex kacdiin. Marka aniga waan u hambalyeynaya, hambalya ayaana leeyahay walaalaheygaan jeclahay. Maaragtay, cagta ha laga dhigo, cagta ha laga dhigo, waxaasoo kale waa ceeb. Maxaad dad horta isjecel waxaas ma ugu kala xanaaqayaan? Dad haddana baraha bulshada ku jiro, heblaayaa sawir waa hore ninkaa la gashay, maxaa Sharma Boo u guursatay? Adigana nankaa naagu soo qabi jira ama u qaba, ciyaala u joogo, asagaa faraa ilaah u baneeyey. 4 sano kahor, 5 sano kahor inuu waxaa u maleyna ani saqiir agteyda uu ka ahaa, uu guursan karin, ma garateen? Yaa uma malaynaya inuu uu naag intuu xagga kusoo guursado uu ka yimi. Marka wiilka miskiinka balaayaha iyo tashuush iyo gabadha hadda isguursadeen aayar ha loo hambaliyay, balaayaha ku abuurina, ha ka dhex kicina, yaa wax jira ka hadla. Anaga naag uu qabo maana arki jirin, mana aanan arkin, ta unbaan ugu horeyso hadda uu guursanayo amaba uu guursaday. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay isku kin barakeeyo Munamaanka iyo Sharma Boy walaalahayga. Walaalayaal, hadde waa walaashiin Naciimo Ugbaad. Inaad share garaysiin oo comment garaysiin oo like garaysiin oo subscribe garaysiin waa xaggiina, ma garateen? Cadowgu darbiyada ha jiiro, ha jiifo, ha hurdo, waxba nagama gelin, ma garateen? Marka naanaa ka siiya, ma fahanteen? Mana fiicno dadka maaragta isguursana in balaayo laga dhex abuuro. Walaalayaal, sawir horay qof ee la gashay, nanananana, meeqaa adi la soo gashay, meeqaa soo guursatay, dee waxaas wax fiican maaha. Marka naanaa ka siiya, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala.